Madaxda ugu sarreysa dalka, gaar ahaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, waxay dhowr jeer ku dhawaaqeen dagaal ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, kaas oo ah mid dalka looga saarayo. Ballanqaadka madaxda Soomaalida oo ah in Al-Shabaab laga saaro dalka waa mid shacabka Soomaaliyeed ee il gaar ah ay ku hayaan, maadaama culayska uu sii kordhay. Kooxdan oo deegaano badan ka haysata bartamaha iyo koonfurta dalka waxay toddobaadkii hore weerar qaatay habeen iyo maalin ay ku qaadeen mid ka mid ah hoteelada ku yaala magaalada Muqdisho. Waxaa afhayeen u hadlay kooxdaasi uu sheegay inuu jawaab u ahaa weerarkaasi hanjabaadda ka soo yeertay madaxweynaha, kaas oo kooxda looga soo horjeedo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo weerarkii Xayaat Hotel kadib warbaahinta ka soo muuqday ayaa xalay waxa uu sheegay inuu socdo qorshihii ugu dambeeyey oo Al-Shabaab dalka looga saarayo. Madaxweynaha waxa uu tilmaamay in keliya aan la wadi karin maalin walbaa tacsi iyo baroortiiq joogto ah, isaga oo xusay inuu hubo in dowladdiisa ay ka guuleysan doonto Al-Shabaab.
Markaan xafiiska imiday, waxaan ballan qaaday in Shabaab dagaal lagu cirib tiraayo lagu qaadi doono, sababtoo ah Khawaarij daawo aan ahayn in la tirtiro ma laha. Dagaalkaas waa socdaa, guulo la taaban karo ayaana laga gaaray, gaar ahaan degaanada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle. Dadka Soomaaliyeedow, argagixisadu dagaal kulama jirto dowlad, danna kama laha. Waxaa mabda u ah cabsigelinta, bahdilka iyo gumaadka shacabka oo ay u dheer tahay boobka hantidooda iyo cunaqabataynta abriyada gargaarka u baahan. Waxaa la yidhi, meyd maxaa u dambeeyey kaas la sii sido. Dadkii hoteelka Xayaat joogay maxay bi'iyeen? Ceelashii tuulooyinka Teedaan, Bukure, Inabaal ma murtadiin ayay ahaayeen? Boqolaalkii birmageydada ahaa ee 14-kii Oktoobar Soobe lagu xasuuqay ma ciidan dowladeed ayay ahaayeen? Dad muslimiin ah oo ay u badan tahay inay weyse u dhowrayd oo isugu jira bulshada qeybaheeda kala duwan sow ma ahayn? Waana dhaqankooda in mar kasta oo guuldarro la kulmaan si nafla caarinimo ah in ay ugu soo laabtaan shacabka oo ay xasuuqaan. Astaantaas waxaa la yidhaha heliliqo ama neef gowracangeeda kama waabto. Aayaddii Qur-aanka Kariimkaa sow ma ahayn, waman yaqtul mu'mina mutacamidan fajazaauhu jahannam? Oo xadiidkii Rasuulka calayhi salaatu wassalaam ma ahayn, khawaarijtu waa kilaabu naar? Oo xadiidkii kale ma ahayn, qofkii qof dila wuxuu la mid yahay isaga oo dadka oo dhan dilay?
Falanqeeyaashu waxay qabaan in go-aanka dowladda ee ka dhanka ah Al-Shabaab uu u baahan yahay wakhtiyo isdiyaarin dhan walba ah, taas oo ugu dambeyn keenta in dowladda ay Al-Shabaab ka adkaato. Brofesor Cali Siciid Maxamuud Kulane ayaan weydiinay waxaa hortaagan duulaanka Al-Shabaab ay horey u iclaamiyeen madaxda dalka ugu sarreysa.
Dagaal iska gal ma ahan markii gaar ahaan oo ideolojiyad iyo caqiidooyin iyo diin uu huwan yahay. Wuxuu u baahan yahay in aada loogu diyaargaroobo oo talooyin badan iyo fikir la geliyo on lagu degdegin markii dagaalku noocaas uu samaysan yahay. Dagaalka Soomaaliya ka jira iyo dhalinyaradan ka dagaalantay dowladda iyo qaabka ay dagaalkaas iskuga xiran yahay markaa fiirsidna, ma ahan dagaal oo local kaliya ah ma ahan, waa dagaal caalami ah oo moogta ay kulug leeyihiin hay-ada sirdoon oo xoogan adduunka, sida badan oo arrinta amniga ka faallooda ay sheegaan, iyo ururo caalamiya. Waxaa laga yaabay in dowlado badan ay support garaynayaan oo gacan siiyaan dagaalada Soomaaliya labada dhinacba, ama laba dhinac ka badan yahana. Dad badan oo amniga ka hadla way sheegaan oo inay Soomaaliya ay ka dagaalamaan ilaa afar nooc oo adduunka ka dagaalama inay Soomaaliya wada joogaan. Marka waxaa laga yaabaa in dowladdu ay qiimeyn adag sameynayso, madaxweyneha iyo ra-iisul wasaarihiisa xog badan ay heleen markii dagaalka ay iclaamiyeen oo dagaalan qaadayna oo hadda kabacdi waa noo dagaal markii yidhahdeen kabacdi in talooyin fikrado badan la siiyey ama ay xogtii iyo realityga ay taabteen oo marka ogaadeen inay u baahan tahay arrintan in dib loo qaabeeyo. Waxaana isleeyahay dagaal mugta markii la gelaya wuxuu u baahan yahay marka koowaadba ciidamada dagaalka gelaya.
Helayaan oo ay moral leeyihiin, waxaa loo yaqaano caqiidada dagaalka inay leeyihiin. Waxay u baahan yihiin ciidanku saanad dagaal oo ka sarreysa jihada ay la dagaalamayana kasoo horjeeda. Waxay u baahan yihiin logistic oo aan ula jeedo taageero joogta inay helayaan. Waxay u baahan yihiin gurmad aan kala go' lahayn markii arrintu ay dagaalku uu ballaarto oo xoogeysto oo aan dib loo soo laaban. Marka waxaasoo idil iyadoo aan si fiican looga baarandegin oo dowladda intay go-aan dhab ah qaadato inay dagaalkaas gelayso, kabacdina aanay isdiyaarin, waxaa isleena ku degdegta maaha.
Dhowaan ayay ahayd markii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu sheegay in dadka Soomaaliyeed ay u furan tahay in laba midood ay doortaan, oo ah in Al-Shabaab ay noolaadaan ama iyagu ay noolaadaan. Bulshada Soomaaliyeed ayaa sugaysaa goorta uu bilaabanayo gulufka Al-Shabaab, iyaga oo il gaar ah ku haya ballamaha ay qaadeen madaxda Soomaalida halka uu ku dambeyn doono.